Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa daahfuray qorshaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana munaasabadda daahfurka ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ee degmada Jowhar. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in muhiim ay tahay diyaarinta qorshayaasha horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana sidoo kale Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wasaaradaha uu ka dalbay in ay kordhiyaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waan u mahad celinayaa cid kastee gacan ka geysatay qorshahan aadka u wanaagsan, hadday tahay hay-adihii maalgeliyey, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan ee talooyinka iyo fikirkooda wanaagsan ku biiriyey, iyo wasaaraddii qorshahan hagaysay ee habeen iyo maalin u soo jeeday inay hirgasho. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runta waa ammaanayaa dadaalkan la geliyey. Haddii aan qorshe lalahayn, lama gaarayo meeshaad u socotay. Maanta haddaad safrayso, waa inaad meeshaad u safrayso iyo meeshaad ka safrayso aad taqaano. Laakiin haddaad iska socoto, hadda geedi socodkaagu ma gaarayo meeshaad danaynayse. Waa inaad qorshe leedahay, amba waaba dhume haddaadan qorshe lahayn. Qorshahan cid kasta ee gacan ka geysatay runtii waa ammaanayaa, waa mahadsantihiin ayaan leehay. Gaar ahaana wasaaradda dadaalkay muujisay waa ku ammaanayaa. Tiirarkan afartaana intaba muhiimad ayay u leeyihiin bulshaweynta Hirshabeelle, dowladnimada, nabadgelyada iyo cadaaladda. Dalku hadduuna dowlad lahayn ama nabadgelya jirin, haddaan cadaalad jirin, intaba wax la qaban karo ma jiraan. Kobaca dhaqaalaha iyo maalgashi waara oo muddo dheer soconaayo in la helana waa wax bulshada Hirshabeelle ay u baahan tahay. Waad ogtihiin, Hirshabeelle isbeddelka cimilada saameyn badan oo ku yeeshay. Mar waxaa dhacday in daadad badan ay yimaadeen, qaadaan dalagoodii, wadooyinkoodii iyo deegaankoodii. U adkaysiga isbeddelka cimiladana runtii aadaan u ammaanayaa in lagu soo daray qorshahan. Waa waxyaalaha Hirshabeelle marar badan dhibaateeyey. Waad ogtihiin, dalagoodii oo ku baaba'o, wadooyinkoodii a baaba'o, deegaanadoodina way ka barakacaan. Aadow annaga noogum yahay reer Hirshabeelle haddaan nahay isbeddelka cimilada in laga shaqeeyo.
Qorshahan ayaa loogu talagalay 2026 ilaa 2030 si loo gaarsiiyo mashaariicyo horumarineed deegaanada maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.